Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya oo ka degay garoonka diyaaradaha Kismaayo, xili loo balansan yahay shirka wadatashiga Soomaaliya oo ka furmi doona Kismaayo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal oo sagootin u sameeyey ciidamo ka tirsan booliiska Garowe, kuwaas oo tababar loogu qaaday xerada Abqaale oo ka tirsan gobolka Mudug. Bangiga dhexe iyo xeer ilaalinta Puntland oo maanta gubay lacag dhan 55 milyan oo Soomaali faalisa ah, taasoo dhowaan ay xukun ku riday maxkamadda gobolka Nugaal. Maamulka degmada Buulobarde iyo waxgaradka degmadaasi oo aragtidooda ka dhiibtay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalintii shalay ka furmay degmada Jowhar. Culimada waaweyn ee Somaliland oo si weyn uga hor yimid xeerka bannaanka iyo ganacsiga xukuumadda Somaliland horgeysay golaha baarlamaanka. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo taageeray khudbaddii sanadeedkii oo uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka horjeediyey labada gole ee dowladda. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mida qodobada warkaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno, hase ahaatee qadar adeega bulshada.